Walaalkay, waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha Muslimiinta ah, ilmahaasi waa indhahaygii, wejigooda ma arag. Inay fool xun yihiin, inay quruxsoon yihiin kalama sheegi karo. Walaalahay Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ilmahayga igu raadiyaan.
Aad baa u naxay aabbaha dhibka haysta. Aabbaha indhala-aanta kuma dhalan, hoobiye ayaa ku dhacay, indhihiis ayuu beelay. Mar allaa markuu indhihii beelay, dadkii dhammaa way wada gooyeen. Carruurtiisii xataa waa laga qariyey. Wuxuu noqday waa la takooray oo qof imaanaysa iyo qof saacidaysa habeertay ma jirto. Wuuna tuugsan jiray magaalada ayuu maaragtay ummadda lacag ka qaadi jiray. Sidaa darteed ayaa dadkii ehelka u ahaay iyo carruurtiisii yar rataa waa laga qariyey, ehelkiina way gooyeen. Oo maanta Ilaahay ayuu u baahan yahay. Bal fiiri, indhay ayuu la'yahay. Mid way baaba'day, mid kalena aragga iyo la'daha oo dhaqaalo oo midaas kale aragga ku fiiqda ma haysto. Dadkii dhammaa way wada jareen oo halkaas ayuu ku noqday qof karantiila oo maaragtay Soomaali waxay aad iyo aad u caadaysatay qofka markuu xanuunsado dadka way ka kala carraa, laakiin markuu qofka ladan yahay fiican yahane dadka ay u imaadaan. Aabaha dhibkaas ayaa haysta, waa aad aad ugu xumahay wax aabbahan haysta. Bal wax yar aan wada dhegeysano, qiso aad xanuun badan waa aabahan dhibka ku dhacay. Haddii aad ku dhici lahayd xanuun badan ayaa dareemi lahayd.
Ma ilmihii tuugsiga kugu nacay oo micnaha sidaa may kaaga dhuunteen? Ma la shitaaray? Ma la tahriibiyey? Ma la dilay? Allahu aclam, meel aan ku sheega male walaal macana. Iga maqan wiil iyo gabar aan dhalay, hooyadoodna iga geeriyootay, Allah u naxariiste. Ma aqaano meel ay iga jiraan iyo dhinacaan u raadsado intaba ma aqaan walaal macana, laakiin wiil iyo gabar iga maqan, haa.
Waxaa ii sheegtaa labada carruur oo kaa maqan magacyadooda.
Waxaa la yidhahdaa Maryan iyo Muuse. Maryan Cabdinuur Daahir Maxamed, Muuse Cabdinuur Daahir Maxamed.
Maryan iyo Muuse. Maryan waa meeqa sano jir?
8 jir.
Muusena?
10.
10. Hooyadood aawe?
Hooyadood 2022 bishii sagaalaad 21-keeda iga geeriyootay walaal maana.
Adiga maxaa kugu dhacay?
Aniga qarax hoobiyo.
Labada indhood?
Labada indhood iyo lugtaba.
Indhaha iyo lugta waxba kama aragtid?
Indhaha waxba kama arko, iftiinkaas mooyaane. Dalka wax loogama qaban karo, dibadda mooyaane layiri. Dibadna ma awoodo, Ilaahay baa awooda iskale. Lugtuna waa iga dhaawacanta, iyadana way raysan weyse, inkastoo hadda ay ii yar raysatay, laakiin ilaalan ku jira oo maaragtaa weli way i haysaa.
Hoobiyaa kugu dhacay?
Hoobiyaa igu dhacay.
Ishaan way baxda bay soo xigto.
Tan way dhacday, haa, waad ujeedaa.
Tan kalena waxaa saaran.
Dhibaataa gaarta iyadana.
Ma la fiiqi karaa lagu yiri marka?
Waa la fiiqi karaa, laakiin dalka wax loogama qaban karo. Waxaa yiri Doctor Dalmar.
Wuxuu ku yiri?
Dalka wax loogama qaban karo, oo xitaa warqad dibadeed uu ii jaray 2015 inay aheedaan jeclahay, guriga iska taallaa.
Waxaan rabaa see loo waayey ee labadaada carruurta ah marka?
Walaal macaane, waxaan ku wareersanahay aniga dadkan dhadhex maraa oon maaragtaa wax weydiistaa. Ma ilmahaygii ma tuugsiga miyay igu naceen? Ma wax kalaa jiro? Ma si ay wax jiraan way u jiraan, Allahu aclam, ma sheegi kara adeer macaane. Laakiin waa isla hadal waxaa igu jiro, ma ilmihii tuugsiga kugu nacay oo micnaha sidaa may kaaga dhuunteen? Ma la shitaaray? Ma la tahriibiyey? Ma la dilay? Allahu aclam, meel aan ku sheega male walaal macaane.
18 cid tahriibinaysa male marka aqli ahaan la fiiriyo.
Macnaha anaa macnaha taas ku wareersan mooyaane, ani hadda meeshaas maba dhihi karaba, laakiin intaas barnaamij waa meesha wax aan ku mashquulsano ku wareersana.
Carruurtaada dil weydiiyey qabiilkooda ma yaqaanin?
Qabiilkooda, qabiil ahaantooda horta aabbahood iyo lambarkiisa way sheegi karaan oo macnaha, laakiin qabiil ahaan inaan shiiqaal ahay way ii ogyihiin, laakiin ma sii dhedhexgeli karaan.
Hooyadoodii ahayd?
Hooyadood waxaa waay Raxabeen.
Hooyada Raxabeen waa.
Raxabeen ahayd, haa.
Inaad dawarsato amba aad tuugsato goorma bilowda adiga?
11 indhaha beele iyo lugtaba. 2011 ahaa, maaha maantaba. 2014 aan ummadda soo dhexgala marka aan maarata inaan codsi iyo weydiisto aan bilaabo.
Sanado badan tuugsanaysa?
Yaa haa, sanado badan dadka dhex socda, isgoosyadan fadhiistaa weliba si tartiib ah.